Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsilada, xilliyada balsuure soo jira haddaad tahay, sadarada dib ugu noq. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac haysan ku neefla ma ogol inuu iga sarayn karo. Anna garasho sogordahan sooriir ruux uguma dhigo. Soomaali baan ahay. Nina madax salaax iyo kama yeelo seetada sasabada maqaayibo sirta waxaan yidhaahdaa saab aan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, saaxiib nimaan ahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay.
Waa ku faraxsanahay in miidiyaha Shabeel uuna soo boqdo. Markii horena oo uu nala joogay qaybtii waxbarashada, haddana garoonkii nala yimid oo ku soo aaday annagoo maanta daafuranayna tartankii sportiska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sahanka waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Shabelle. Barnaamijkan alaab waxaynu ku booqanaa goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madrasooyinka iyo macaahidda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo booqanay Bulsha Iskuul oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddana gudaha iskuulka aynu ku sugannahay waxaynu booqan doonaa fasalada sideedaadka iyo form fourka oo diyaargarow adag ugu jira imtixaanka dowliga oo ay nagu harsan yihiin bilo qura. Qeybaha kale ee barnaamijka intaan ku guda jirno waxaynu booqan doonaa tartan sports oo loo qabanayo qaar ka mid ah fasalada iskuulkan si ardayda loogu dhiirigeliyo ama ay firfircooni ugu qaadaan. Isboortigu wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada, ardaydana wuxuu ku dhiirigelinayaa ka qaadayaan firfircooni si waxbarashadu ay ugu sii dhiiradaan. Qaar ka mid ah fasalada iskuulka ayaana hadda ku tartamaya. Qeybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sports ama ciyaar dhexmari doonta laba fasal oo ka mid ah fasalada iskuulkan Bulsho.
Raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macalimiinta waa mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba aad u heegan tihiin ardayda, mar walba aad kula garab taagan tihiin, waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo mahad iskale maamulka iskuulka. Waxaan leeyahay maamul waa hore usii dadaal. Midda xigta kale aan ku darayo waxay tahay iskuulka waxaa kale lagu soo kordhiyey, maamulka uu kusoo kordhiyey aan arkayay ardayda cusub in mar walba aad dhiirigelin la dhiirigelinayo. Waxaa kaloo arkayay micnaha ardayda iskuulka dhiganaysa in computer ahaan hataa inay baranayaan si free ay ku baranayaan. Waxaa kaloo jiro ay ardayda kale free kale maamulka ugu dhigay dhanka privateka oo kale in ayagana micnaha si free ay ku dhiganayaan, sababtoo ah haddii qofka macad uu dhiganayo oo asna waxbarashadana is iska bixin karin, si loo caawiyo micnaha intaas ayuu iskuulka micnaha mar walba uu horjoogaa, heegan u yahay. Qof walba qofkii wax baranayana wuxuu leeyahay maamulka mar walba inuu garab taagnaado ayuu jecel yahay. Anigana waxaa leeyahay waxbarashada in lasii barto oo qof kasta fursad uu helo inuu iskuulka u imaan karo si lacag la'aan ah uu ku baran karo aan leeyahay.
Fiini hee adaa ololey oohin ciilsaday, haddii aan lagu iman waad aamusi laheede, maxaad aragtay waan kula qabaa uurkutaaladee. Waxay tiri haddii aad islaam tahay oo Ilaahay aad u garanaysa idaa waana dhegeysanaya. Waxaan idhi qofkii i habiyaa uu ammaan heleya, shahaadadii iyo waan aqaan aayaddii nabiye, ha yeeshee ilmada kaa dhacday umulka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaada. Waxay tiri inkaarba ku goodayga Soomaaliya.
Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsilada, xilliyada balsuure soo jira haddaad tahay, sadarada dib ugu noq. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac haysan ku neefla ma ogol inuu iga sarayn karo. Anna garasho sogordahan sooriir ruux uguma dhigo. Soomaali baan ahay. Nina madax salaax iyo kama yeelo seetada sasabada maqaayibo sirta waxaan yidhaahdaa saab aan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, saaxiib nimaan ahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay.
Haatan halkan waxaa kubad ku wada ciyaari doonaa laba fasal oo ka mid ah fasalada iskuulka Bulsho. Qeybaha iga dambeeya ujeedaan ardaydii badan ayaa dhooban oo kala taageeraya labada fasal. Isboortigana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ardayga ay ku dhiiradaan ama ay u jecel yihiin si ay waxbarashadooda loogu sii dhiirigeliyo. Maamulka iskuulka ayaana go'aansaday in iskuulka mar walba ardaydu u qabto fasalada maalmaha qaar inay isboorti ku ciyaaraan ayna ku tartamaan galaasyada.
Maanta oo Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad 2025, waxaan rabnaa inaan daahfurno tartankii cayaaraha ahaa, sportiska ahaa ee dugsiga hoose dhex sare ee Bulsho. Waa ku faraxsannahay.
Waxaa joognaa qaybihii u dambeeyey ee xagga waxbarashada. Bishii u dambeysay almost waxaa soo gabagabeynayey waxbarashadii iyo mas'uuliyaddii si ardayda ee u helaan farxad iyo isdhexgal iyo nashaadaad ee waxbarashadooda u helaan. Sanadkiiba maraa sameynaa tartankan oo cayaaraha oo sportiska ah. Maanta waxaa rabnaa inaan ku dahfurno fasalada kale ah fasalka form 4 oo ah fasalka oo dugsiga ugu sareeya xagga hogaaminta iyo fasalka toddobaad oo nasiib isu yeeshay xaggii qorituurka. Ayagaa rabnaa inaan tartanka ku daahfurno. Runtii tartankeena markaa fiirisid iyo qaabka u qabano sanad kasta, wax badan oo runtii oo sanad waxaa ka muuqda tartankeena akhlaaqiyaad xagga hablabiska. Markaa fiirisid ardayda qaabkay u labisan yihiin, saraawiil qurux badan, mataqaanaa fanaanadahooda, wax badan waxaa xoogga saarnaa keliya cayaarta ma ahee, haddana waxaa sidoo kale xoogga saarnaa in tartankeena uu noqdo tartan runtii oo asluub badan uu ka muuqdo, cayaartana loo baahan yahay mataqaanaa in la ciyaaro. Waa ku faraxsanahay in miidiyaha Shabeel uuna soo boqdo. Markii horena oo uu nala joogay qaybtii waxbarashada, haddana garoonkii nala yimid oo ku soo aaday annagoo maanta daafuranayna tartankii sportiska. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay anigoo ah maamulka dugsiga Ustaad Cilmi inuu ila joogaan qaar ka mid a macallimiinta oo garabkayga bidix taagan. Xaggii sportiska degmadana nin odaya nala joogo oo Aweese oo aa ku martigelinay oo fursad aa siin doona isagana. Marka insha Allah tartankeenii waa daahfuranaynaa wixii hadda ka dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isboortiska waxaa la ogyahay in isdhexgal bulsho uu yahay. Saas ay tahay, Ustaad Cilmi wooba ka sii dheereeyaayo. Sanadkiiba mar baa la qabtaa, wax qaylana kama yeerto. Been Ilaaha caayi. Si ay iskoolaadka kale oo nala herdamaayo ay noogu deestaan ayaan ugu talagalnay. Degmadiina dhan waxaa moodaa weliba qeybta xiggiina xigto inuu aad u qurxiyey oo asaatida waa wada joogaan, ardadii waa wada joogaan. Sida hadda uu ka dhawaajiyey ustaadka, fasalka toddobaad iyo form 4 ayaa oo dhexmari doonaan ayaga maroosa. Warka waxa waaye waynoo fadhisaa inta badan sida la wada ogyahay, maasha Allah. Waxaan u dhiibaa ustaadka kale. Welcome. Had iyo jeer jira oo jooga nimanka oo shabakadana aad baan aan u salaama oo ula riyaaqayaa waxqabadkooda iyo juhdiga fara badan ayna geliyeen iyo waktigooda ay noo soo hureen.